Alaxiba, mowduuca sida walaalkeen uu sheegay waxa weeye man ilmas-uul can altafakuk alusari, burburka qoyska yaa mas-uulka ah, asbaab iyo cilaaj. Inaan tilmaano asbaabta keenaysa burburka qoyska ama qoysaska iyo daawadu maxay tahay. Waxaan shaki ku jirin in qoysku uu yahay, laguna tilmaami karo inuu yahay bulukeetiga asaasiga ah ee dhismaha mujtamacu uu ka dhisan yahay. Sida gurigu uu dhagaxyaal iyo bulukeeti uga dhisan yahay ayaa qoysaskuna ay mujtamaca u yihiin. Mujtamacu waa qoysas isu tegay waay. Mar haddii ay sidaa tahay, haddii qoysku hagaago mujtamacuna waa hagaagaya. Wabilcaks, hadduu mujtamacu, waxaan jeeda, hadduu qoysku hallaabana mujtamacu waa hallaabaya. Marka waa lafdhabarta asaaska u ah hagaagidda mujtamaca ama hallaabidiisa iyo baabi'iisa. Ahmiyaddaa iyo mudnaantaasu marka leeyahay. Saas daraaddeed baa shareecadu waxay aada ugu dadaashay in qoysaska la dhiso. Qur-aanka Ilaahay waa ku amray tabaaraka wa tacaala, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi waa ka amray: yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Gursada, guryaha hala dhiso. Raggii saxaabada ka mid ahaa ee damcay inay guurka iska daayaan oo Ilaahay cibaadadiisa isaga go-aan, nebigu waa ka diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi guurku waa sunnadaydii buu yidhi, waa sunnadii ambiyada. Marka ciddii sunnadaydaa khilaaftana iga mid ma aha buu nabigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka dhismaha qoyska waa qodob shareecadu aada ugu dadaashay. Waxaa kaloo aada uga dadaashay oy aada u ilaalisay oy aada uga taxadartay duminta qoyska. Oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiid baa ka sugan, xadiid Abi Hurayra, Axmed iyo Abu Daawuud baa soo saaray iyo keyrkood, waana xadiid saxiixa weeye. Wuxuu nabigu lehy sal lla lay waslam: man khababa khaadiman calaa ahliha falaysa mina, waman afsada imra'atan calaa zawjiha falaysa mina. Ninkii khaadim dad u adeega, shaqaalo u ah, ku dira, iga mid maaha buu nabigu uri sal lla lay wasalam. Ninkii nin ama reer dhisan xaaskii ninkeeda ku dirana iga mid maaha buu nabigu uri sal lla lay wasalam. Bimacnaa ninkii ka shaqeeya in gurigu dumo igama tirsana buu nabi uri sal lla lay wasalam. Igama tirsana bimacnaa dariiqadaydii ma hayo waa. Alimaam Ibnu Qayim caleyh raxmatullahi wuxuu tilmaamayaa haddii uu ruuxu uu ka shaqeeyo in xaasku ninka ay nacdo oo ay ka tagto oo ku dira, wuxuu ka dembi wen yahay buu leeyahay ruux sinaystay oo kale. Waxaa kaloo la dhihi karaa buu leeyahay wuxuu ka wen yahay inaad xoolihiisa qaadato, inaad reerkiisa ku dirtaa ka dembi weyn. Bal wuxuu leeyahay uma wax kaloo u dhigma ma jiro ilaa dhiiggiisa inaad daadisa mooye. Yacni inaad guri dumiso intaad reer ka soo gasho ninka naagtiisa ku dirtood guriga dumiso, inaad ruuxa dhiiggiisa daadisay u dhigantaa. Bimacnaa waa fasaad weyn waay, waa fasaad weyn. Meel adag bay marka shareecadu ka istaagtay. Waxaa kaloo nabigeena ka sugnaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi haweenaydii ninkeeda weydiisata furitaan min hayri maa ba'sin, wax dhib ah oo keenaya codsigaana uusan jirin, wax sababoo ku kallifaysa iyadoon ay jirin, ifur un la soo istaagta. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam udgoonka iyo raa'ixada jannada ma hesho. Sababtu maxay tahay? Leanna waxa weeye guri bay duminaysaa, hawl aan sahlanayn bay ku kacaysaa. Shareecadu marka waxay xifdidoo ilaalisay Guryaha inay dhisnaadaan oo qoysasku dhisnaadaan, dumintoodana aada iyo aad bay uga taxadartay. Masaladaasi marka laba aan u kala qaadno: qoysaska dumaya iyo kala tagga iyo furitaanku. Mid waa mid iska tabiiciya oo shareecadu ogolaatay oon baas lahayn. Waa markii la helo furitaanka sababtiisii la helo, labadii ruux wada noolaan kari waayaan, ay adkaato, sabab shareecadu ay ictibaar siisay hadduu yimaado, furitaanku waa daawo, markaa waa xal oo intay dadkan isku kadeedmi lahaayeen oo isku rafaadi lahaayeen oo isku silci lahaayeen, daaway shareecadu ka dhigtay lagu kala nasto. Waase goorma? Markaa daawada meesheedii dhigto waay. Haddaad meesheedii meelaan u isticmaasho, marka waa fasaad. Saas way macnaha. Marka suuradaasoo kale markuu leeyahay talaaqa shareecada ogolaatay, qur-aankaa ogolaaday, nebiga axaadiistiisa ku ogolaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, isagaa xaasaskiisa qaar ka mida mar furay way ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waa xal rabbi ugu talagalay in yacni lagu daaweeyo mushkilo jirta. Markaasoo kale marka dhib ma leh, maslaxana ku jirta. Marna wuxuu noqdaa mafsado iyo dhib iyo darar, waana markuu xuduuddiisa ka baxo, wixiina uu iska noqdo daahiro caam ah. Yacni daahiradu wax weeyaan muuqaal yacni caam ah iyo mushkilad mujtamacii haysata oo furitaanku bato. Markaasi waxa weeyaan waxaa la dhihi karaa waa daahira maradiya, waa muuqaal jiro. Wuxuu ka turjumayaa mujtamacu markaa waa jiran yahay, jiraa jirta, dabiici ma ah. Marka xaaladaasoo kale waa daahiro marka khataroo daawo u baahan waay, waana midda hadda innaga ina haysata way taqriiban haddaan nahay khaasatan mujtamaca Soomaaliga ah. Yacni waxa weeyaan 10 sano ama 20 sano ka hor furitaanku siduu ahaa iyo burburka qoysaska iyo hadda markaad isu fiiriso farqi aada weyn baa udhexeeya, isuma dhowa. Cilaa marka jirta, asbaab baa jirta. Asbaabtaa marka waxay u baahan yihiin in la daaweeyo, la tilmaamo, lana daaweeyo. Maxaa yeele qoysku markuu burburo mushkiladu mujtamacin bay kusoo noqonaysaa. Carruurtii baa dayacmi, odaygii gooni buu u bayhoofaya, waa rafaadsan yahay, islaantii meeshanay ku rafaatay oo muxuu ahaay silicday, carruurtii kala luntay, wax badan mafaasid fara badan baa ka imaanaysa, dhib aan yarayn baa ka imaanaya. Marka dhibkaas sidee looga hortagaa oo qoysaska burburkoodan daahirada noqday see loo daaweeyaa? Su-aashuna waxay tahay inaan fahanno horta asbaabta cudurka. Markaad garato sababtiisa keenaysa, ninka dhakhtarkaa way u fududahay inuu daaweeyo, ama ruuxa jiran inuu siiyo tawjiih iyo tilmaan qancisa markuu sababta helo. Sidaas daraaddeed waxaa aada loogu dadaalaa natiijada, aada laysuguma mashquuliyo, laakiin waxaa la raadiyaa xididka, xididka keenay waxan iyo asbaabtaa la raadiyaa. Asbaabta markaad hesho baad cilaajkii iyo daawadii heli kartaa, kadibna inaad is saartay u baahanay ood isu isticmaasho. Marka inaan helno maxaa mashaakiisha ay tahay, asbaabtu maxay tahay, haddaynu kusoo dhowaano ma koobi karno, waqtigaa iska kooban, laakiin haddaan kusoo dhowaano waxaa ka mid a asbaabtaas keenaysa burburka faraha badan ee qoysaska. Kow waxaa ka ah mas-uulka ugu horeeya burburka qoysaska, mas-uulka ah waa shaydaan. Ninkaa khabiidka ah baa horta ka dambeeya waxan, isagaana asaas u ah. Waxaa ku tusi xadiidka nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidu Jaabir bni Cabdillaah, imaam Muslim baa soo saaray keyrkii. Wuxuu nabigu uri sal ly wasalam: ina ibliisa yadacu carshahu cala almaa huma yabcathu saraayaahu. Ninka la Ibliis carshigiisa waa sariirta ama kursiga uu midka ugu weyn ku fadhiya uu ku maamulo adduunka, ciidamadana uu ka kala diro waayo. Carshigiisi iyo kursigiisu wuxuu kor yaallaa biyo korkood, badaha iyo meelahaasuu odayga ugu weyn degan yahay.
Madaxweynaha dowladda dhan, dowladaha maamule, shayaadiinta yararkaa kala dira. Meesha uu joogo xafiiskiisu ka furan yahay waa biyo korkood. Talow badee buu degan yahay, Allahu aclam, laakiin meelahan badahan unbuu dul fushan yahay. Carshigiisu marka halkaasuu saaran yahay buu nabig sal lay slam. Markaasuu wuxuu kala dirayaa ciidamada, yacni habeen kasta iyo maalin kasta iyo waqti walba ciidamuu kala dirayaa, ciidan weyn, ciidan yar, saraayaad, ciidamadiisuu diraya, shaqayb soo qabanaya. Fa adnaahum minhu acdamuhum fitna buu nabi sal lay slam. Ciidamadaasi markay shaqo soo qabtaan, midka ugu dhowaansho badan ee ciidamadiisa ugu qaalisanee ugu qiimo badanee bilada la siinayo waa ninka ugu fitnada badan waayo. Shaqaduu soo qabtay ibni aadamka uu ka qabtay, ninka ugu fitna badan baa bilada la siinaya. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu sal lay wasalam, yaji axaduhum, midkood baa imaanaya, ribood bay keenaya. Shaqadii loo diray markay soo qabtaan, odaygay ribood u gudbinaya. Mid baa imaanaya, markaasuu wuxuu leeyahay facaltu kada wa kada, anigu waxaas iyo waxaasaan soo qabtay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay maa sanacta shay-an, waxba maada samayn, wax alla waxaad qabatay ma jirto, intaa un maada qabanin, arkac iska tag baa la dhahay, waxa meesha ku haysa. Mid kalaa imaanaya, markaasuu wuxuu leeyahay maa taraktuhu xataa faraqtu baynahu wa bayna imra'atihi. Hebel baan anugu dabagalayoo ma aanan ka tegin mana faaruqin ilaa aan isagii xaaskiisii kala eriyey. Saan u waday u waday u waday dabada ugaga jiray baan islaantiina meel kaga soo hadhay buuhi, isagiina meel u tuuray. Riboodkaasuu keenaya. Markaasuu wuxuu leeyahay fayudniihi minhu, ninkaasaa lasoo dhaweynaya marka. Haa, ninkii la rabay baa tahay, iisoo dhow adiga kalkan kusoo fadhiiso, muqarab waayo marka agtiisuu keenaya. Markaasuu wuxuu leeyahay nacam anta buu leeyahay, haa alalahay ninkii la rabay waa adiga, biladii buu siinaa marka. Weli bilad fayaltazimuhu, markaasuu isku duubayaa. Ruuxaad jeceshoo shaqo fiican soo qabtay soo layskuma duubo, intuu isku duubo biladiina siinaya. Ninka marka shaqada khatartaa soo qabtay ee bilada lagu bixiyo waa ninke? Waa ninka qoys islaama soo dumiyey oo reer kala diray. Reerahan marka burburahaya ee kala socda ee muxuu rafaadsan, awalan wa akhiiran waxay u noqonaysaa ibliis baa ka shaqeeyey. Ama islaanta ha ka soo galo, ama odayga ha ka soo galo, ama meel kale ha ka soo galo, isagaa sabab u ah. Kow. Qodobka labaadi waxa weeyaan, mas-uulka labaad waxaa la dhihi karaa shayaadiinta insiga waayo. Taasi waa shayaadiinta jinniga. Shaydaanka insi jinku markuu hawl fushanayo wuxuu isticmaalaa shaydaanka insiga ibni aadamka ah, kaasaa la shaqeeya. Taasi marka waxa weeyaan nudumka gaalada, munaafiqiinta, dadka xunxun ee doonaya inay qoysaska dumiyaan ee ka takhallusaan, barnaamijtay ku dumin lahaayeenna samaynaya, kuwaasi waxay wakiil ka yihiin ibliiskii weynaabay wakiil ka yihiin, isagaa isticmaalaya. Shayaaiinu alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Waxbay isu sheegaan, kadibna way fuliyaan, way isla fuliyaan. Taasi marka waxa weeyaan qeybta labaad weeyaanoo mukhatadka iyo qorshaha loogu talagalay in qoysaska lagu burburiyo, oo reer galbeedku khaasatan horeyna ay iyagu qoysaskoodii ugu burburiyeen, annaga markaan soo gallayna loogu talagalay inay qoysaskeennu ku burburaan. Qorshahaas qeyb weyn buu ku leeyahay burburinta qoysaska. Waddamada muslimiinta laftooda aharkiiyo raadkaa gaadhaya, ninkii u yimid oo dhex yimid warkiisa iska badaa. Marka taasina waa arrin kale waay, oo muxuu ahaayey haweentii baa xagga laga soo gelayaa, xaaskii baa laga soo gelayaa, carruurtii baa laga soo gelayaa, odayga laftiisaa laga soo gelayaa, si reerka loo kala diro. Yarxamkallah. Laakiin middaasi ibliis iyo shaytaan iyo gaalo mukhatadkooda iyo barnaamijkooda cudurdaar ina siin mayso, cudurdaar inooma aha. Gaalaa naga shaqaysatay iyo shayaadiin baa naga shaqaystay laynoogu cudurdaari maayo. Maxaa yeelay Qur-aanka kariimkaa sidaan barannay, khaladku markuu dhaco inta badan eedda waxaa la saaraa ruuxa khalad kale.
Cadowgana lama saaro, shaydaanna lalama aado. Khaladka adaa lagu saaraa, leanna adaa lag rabay hawsha laguu dhiibay, xilka laguu dhiibay adaa la rabay inaad ilaaliso. Hawsha aad dayacday haddaan adiga jileec iyo meel lagaa soo galo aan lagaa heli lahayn, jaanis mayna heleen. Adaa marka jaanis lagaa helay waa. Sidaas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala saxaabada ridwaanullaahi calayhim dagaalkii Uxud markii rag badan laga laayay oo ay yidhaahdeen muxuu ahaayey anna haada saytani ku dhacday, maxaa la yidhi? Qul huwa min cindi anfusikum, naftiinna agteeday ka ahaatay, hawshan idinkaa la yimid waay. Sababtu maxay tahay? Khalad baad gasheen, khaladkaad gasheen baa jabku ku yimid. Lama dhihin u fiirso gaaladaa idinka xoog badnayd oo idinka tiro badnayd oo idin laysay, lama dhihin. Eedda gaalada looma jeedin, xaggeeda looma riixin, laakiin xaggee loo riixay? Ya saxaabadaa la yidhi qul huwa min cindi anfusikum baa la yidhi. Maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Qur-aanka daawadiisu waa saas. Tawjiiha qur-aanku waxa weeye khaladka adaa iskale, ku marmarsoon maysid. Gaalaa iga shaqaysatay iyo shaydaan baa iga shaqaystay, cudurdaar kuu noqon mayso, adaa iskale hawsha adaa laha. Saas daraaddeed baa waxaan leenahay innaga markaan u soo noqonno, khaladaad aada u fara badan baa jira oo keenaya burburka qoysaska. Si sariic oo deg deg ah haddaan u dulmarno, waxaa ka mid a alkhata fi alikhtiyaar wa fii tariiqati alikhtiyaar. Marka horeba waxaa khalad galayaa doorashada dadku ay isdooranayaan, dadka isla noolanaya isdoorashadooda baa khaldami, ama dariiqay isku dooranayaan baa khaldami. Doorashadoodaa khaldamiyo shareecadu waxay tidhi fadfar bidaati ddiin, la dadka isguursanaya ha isku miisaameen diinta. Haweentaad guursanayso qodobka kama kacaanka asaaska ah diinka fiiri. Hadday qurux kuu dheer tahay waxaaga wax lagugu dar waayo. Hadday xoolo wadato xoolo la dheer tahay waxaaga wax lagugu dar waayo. Hadday xasab iyo sharaf iyo reer wanaagsan oy ka dhalatay la dheer tahay waxaaga wax lagugu dar waayo. Laakiin asaaska kama kacaanka ah ee lafdhabarta ah waxa weeyaan waa inay diin leedahay. Haddii marka aad xoolo ugu xilato diinna aadan danayninba, waxoogaageedaasaad hunguriyeysay, islaam waxoogaa haysato waay, xoogaagii ku wadi maysa berri qoortaa la isla geli. Wakadalika haddaad qurux ugu xilatay diin la-aan ah, wakadalika haddaad xasab ugu xilatay xoolo la-aan ah, mushkiladu asaaskay ka bilaabataa marar fara badan. Waxaa la mid ah sidoo kale gabadhii iyo haweentii waxaa la yidhi markaad u guurinaysaan, ninkaad u guurinaysaan nin diin laho akhlaaq leh ha noqdo. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Akhlaaq iyo diin, hadduu xoolo wato khayr, hadduu mutacalim la dheer yahay khayr, waxaaga wax lagu dar waayo, laakiin diin inuu leeyahay waayo. Ayib, kii diinta lahaabaa inta loo diiday baa waxaa laga doorbiday mid waxoogaa xoola a wato laakiin aan diin lahayn, soo ma? Marka dabaalxumadu hiriqday ka bilaabatay. Dabaalxumada bilowga horeba dabaalxumaa bilaabatay. See wax ku hagaagayaan marka? Waxaa dhici karta ikhtiyaarku inuusan xumayn oo asaas diineed laysku doortaa dhici karta, laakiin ay khaldan tahay labada ruux markay isdooranayeen mayna isku qancin, isma mayna arkinba, mana ayna isku qancin. Gabadhii iyo wiilkii ama ninkii iyo haweentii waxaa laysu guuriyey iyagoon iskuba qancinba. Hadhow markii laysu yimaado ayaduna waxaa u sawirnaa wax balaaya ka dhacday, isagana waxaa u sawirnaa wax balaaya ka dhacday. Meeshii markii laysu yimid oo lays arkayna wixii la filayay waxaanay baa soo baxay. War inoo kale faatixay marka ismana qancinin, warayna kala wadi, soo maha? Baynamaa shareecadu waxaa la rabay inay qanaaca hormarto ilaa xad shareecadu xataa ay ruqsaysay waxyaale asalkoodu xaaraan ay yihiin loo ruqseeyey calashaani dadkana ha isku qancaan. Oo nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka ninka la yidhahdo Muqiiratu bnu Shucba wuxuu leeyahay, ahlu sunankaa soo saaray, waa xadiis saxiixa.
Wuxuu leeyahay waxaan doonay buu ihi gabadh, haweeney baan doonay buu ihi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, undur ilayha, kac soo fiiri buuhi, iska soo arag, fa inahu axraa an yu'dama baynakumaa. Inaad soo fiirisood ku qanacdo waxay keenaysaa in aad daa'imtaanoo wada joogiddiinna iyo wada noolaanshihiinnu inuu daa'imo. Soo arag, ku soo qanac. Xadiidkii Abu Hurayra sidoo kale wuxuu ahaa, nin baa nabiga sal lay slm wuxuu yidhi, Abu Hurayra nebigaan ag joogay, markaasaa nin baa u yimid, markaasuu wuxuu u sheegay inuu guursaday gabadh ree ansaareed ah. Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal lay slam, anadarta ilayha, war intaada guursanin ma iska aragtay? Markaasuu yidhi maya, maba arkinba. Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal lay slam, fadhab fandur ilayha fa ina fii acyuni alansaari shay-a. Markac tagoo soo fiiri buuhi, maxaa yeele ree ansaareed indhahooda waxbaa abuuri, indha yaryar yihiin miya, xoogaa indhahoodaa wax ku jiraane, kac iska soo fiiri buuri, iska soo arag. Ujeeddadu maxay tahay? Dadku inay is arkaan oo isku qancaan baa la rabaa. Fuqahadu waa isku khilaafsanaadeen, xaggee laga fiirin karaa ama layska fiirin karaa, maxaa u bannaan, maxaanse u bannaanayn. Laakiin masaladu waa masale isla ogol yihiin fiiradu inay bannaantahy labada ruux iyagoo isqabin. Qaar yidhaahda wejiga iyo labada kafayn basaa la fiirin karaa dumarka khaasatan, iyo qaar yidhaahda ma ahe intay guriga joogaan waxyaabaha laga arki karo, meelaha laga arki karo inta badan ay banneeyaan baa laga arki karaa, sida Imaam Axmed fii riwaaya oo kale, yacni waxa weeyaan sida madaxa oo kale, luqunta oo kale, gacmaha oo kale, lugaha oo kale, meelahaas waa laga arki karaa. Shareecadu ma xadidin meeshaa ka fiiriya meeshaana ha ka fiirinna ma dhihin. Fuqahaduna waa ku kala aragti bedelan yihin, laakiin muhiimaddu waxa weeye dadku inay isku qancaan waa laga maarmaan. Haddayna qanaaca jirin oo dadki iyagoon is arkinoo iskuba qancinba qoorta ay isla galaan, inay daa'imto oo sii jirto guurkaasi oo gurigaasi sii dhisnaado uma badna. Maqsuudkaasayna shareecadu ay fiirinaysaa markay leedahay soo arag. Mushkilo waxaa noqotay marka oo hadda in badan guryuhu la fashilmayaan, internet baaba layska guursanaya, sooma? Rag waxaad arkaysaa maanta dhan internetku ku jiraa. War maxaad meeshan ka qabanaysaa, maad shaqaysata? Intaa haweeney buu goobahayaa. Qolol baa jira laysugu yimaado oo muxuu layska guursado oo laysku shukaansado oo hawl adduunka darfihiisaa la kala joogaa. Oo naag muxuu ahay internet ama nin internet laga arkay oo muxuu ahaay ookiyaalo kuu soo xidhay, ookiyaalo laysu soo xidhay, berrina markii laysu yimaado wixii waxaan ahan laysula yihi waxaasaa soconaya ma aha. Imtixaan weyn waay. Nin baa maal ii sheekeynaya Nairobi, wuxuu yidhi kiiyuu joogay marka muxuu ahay isagu internetka ma gelina, laakiin gabadh Yurubtan joogta ayaa macnaha loo sheegay oo sawir bay u dirtay. Marka isaguna sawirkiisu usoo diray. Sawirkii taqriiban dee sawirka sidii la doonaa la yeeli karaa, sooma? Waa laysu yimid markii dambe oo waddamada Africa mid ka mid a laysugu yimid. Ninkii baa ii sheekeynaya, wuxuu leeyahay haweentii aan muxuu ahay israbnay een ku qancay sawirkeeda markaan hor fadhiistay buuri, oo guri meel jaranjaroo sare, guri sare, dabaq sare baan qolkiisa fadhiga wada fadhiisanay buuri. Wuxuu yidhi markaan soo degahay horta naxdintaan naxay buu yidhi, aniga dhan waan qoyey buuri, aniga dhay waa isku qoyey buuri, lugihii baa i bararay, waan socon kari waayey, ilaa heer xataa jaranjarada inaan ka dego garabka in lay qabtaan u baahday buuri. Yacni waxa weeye waxaan sawiranayey wax ku dhow meesha ma yaalla buuri. Meeshii buu intuu tigid ka soo qaatay, xataa isagoon macasalaamo dhih buu baska kusoo dhacay. Shunu haada? Gabadhan oo ka timid Yurub ka timid oo kharash soo gashay oo tigid soo bixisay, waxaas maxay ku dhaceen? Yacni waxa weeyaan qaabka ayaa khaldamay, soo maarta? Nafsi shay qisaskaasi aad bay u fara badan yihiin. Marka waxaan la yidhaahdaa ama internet baa la iska arkay ama okiyaalaha la isu gashaday ama muxuu ahaayey waxaa la isu diray sawiraa la isu diray oo guurka intiisa badan hadda uu ku dhaco. Masaa'ibtu waxay ka joogtaa dadkani markay isguursanayeen mana ayna is arkin, sawir khaladana waa iska haysteen, markii laysu yimidna dee lama wada joogay, xaqiiqa wa. Amaba in badan waxaa dhacaysa gabadhii Waxaa loo guurinayaa nin aan meeshaba joogin oo waddankii jira. Waa qaraabadeeda, waa in adeerkeed, waa inaabtigeed, waa loo guurinaya, waa lagu meherinaya. Aabbaheed baa ku meherin, hooyadeed baa ku meherin, waxaa la leeyahay ilaa waa ilaaba. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa gabadhaasi inay wiilkaa soo dhoofiso, soo ma? Dayib, soo dhoofisay, meeshay keentay, waa ardaal qaadiyo cuna waay, soo ma? Meeshii baa la yimid, mise gabadhii dee ninkani waxa weeye ninkii muxuu berrina waxa weeyaan hala kala furo waay. Haddana gabadhii mid kale soo qaaday, mid kale haddana lagu soo qaaday, iyadu mid soo qaadun bay ku jirta. Marka mushkiladu ma aha war dadkani guri ha yeesheenoo ha guursadeene, maqaasidii guurka ma ahe, wax haddana kalaa meesha ku jira. Marka dariiqa lagu guursanayo yaa in badan khaldan. Hadduu dariiqu khaldamana natiijadu waa khaldamaysaa qatcan. Daahirada furitaanka ee faraha badan taasi qodob ka mida asbaabta wey. Asbaabta waxaa ka mid ah yacni nidaam la'aan. Gurigii markii la wada yimaado gurigu nidaam kuma socdo. Nidaam xaaska iyo ninku isku waafaqsan yihiin ma jiro. Allah nidaam buu dejiyey tabaaraka wa tacaala oo qoyska u dejiyey, xeer buu u dejiyey. Haweenta jid baa loo dejiyey iyo xuquuq iyo iltisaamaad. Ninkana xeer baa loo dejiyey, nidaam iyo jid. Gurigiina maamul iyo kala dambayn baa loo sameeyey. Nidaamkii shareecadu guriga ugu talagashay ayuu gurigii ka baxayaa. Hadduu ka baxana guri nidaam kale oo lama qabsan karo. Maxaa yeele dadkii waa muslim, nidaam gaalo lama qabsan karaan, nidaam jaahiliye lama qabsan karaan. Kii gurigu ku socdayna way ka tageen shareecada. Nidaam la'aanna wax jiri kara ma jiro. Marba haddii waxaani dad ka dhaxeeyo, laba ruuxna ha ahaatee, waa inuu nidaam iyo kala dambayn leeyahay, waa inuu ismaqal leeyahay, waa inuu leeyahay wax laysku ogyahay iyo xeer laysku ogyahay oo haweentana qabanayo ku soconayso, ninkuna qabanayo ku soconayo. Haddaan waxbaba lagu wada soconin, gaaladuna mid gaalay ku wada socotaa, islaamkuna mid Islaam buu ku wada socdaa. Laakiin haddii nidaam la'aan aan wada noolaano iyo fawda ay noqoto, wax jiraya maaha. Waana mushkilo ka mida, sabab ka mid ah asbaabta hadda guryaha duminaysa. Maalan hal tusaalan soo qaadan. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu. Raggu iyaga ayaa guriga mas'uulka ah, isagaa loogu talagalay guriga inuu toosiyo, carruurta toosiyo, xaaska toosiyo, mas'uuliyaddaa qaato. Waalrajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulun can raciyatihi buu nabi sal ly slam. Ninku waxaa la raaciyey gurigiisa, reerkiisa, waana la weydiin doonaa wixii la raaciyey iyo hawshii loo diray. Ayib, ninkii guriga mas'uulka ka ahaa ee la raaciyey laba mid baa dhici: ama isagaa xilkas noqono, waxaan u jeedaa xilgab buu noqonaya, mas'uuliyaddiisii xilkiisii buu gabaya, gurigii waa ku dumaya. Ama mas'uuliyaddiisii xilkiisii inuu isu taagu isku dayaya, laakiin haweenaydii baa ka hor imaanaysa, waxay ku qabsanaysaa ama la qabsanaysaa mas'uuliyaddii guriga iyo xilkii iyo madaxnimadii guriga, soo ma? Marka ma jirto, marka kala dambayn ma jirto. Ayadii waxay rabtaa inay gurigii maamusho, asagiina wuxuu rabaa inuu gurigii maamulo. Haddii laba awoodoodoo isku midoo siman oon kala hoosaynin meel ma wada maamuli karaan, waa fasaad iyo burbur un. Waa ka rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala samaawaadka iyo dhulka markuu ka hadlayay: low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadataa. Samadan iyo dhulkan hadda sidan ay u nadaamsan yihiin waxay ku tusaysaa in hal ilaah maamulayo, hal gacan inay maamulayso. Laakiin hadday ilaahyo badan wada maamuli lahaayeen oo isku awood ah, dhulka iyo samadu ma nadaamsanaadeyna, way fasaadi lahaayeen. Maxaa keenaya? Way isqabsan lahaayeen, soo maa? Ha, ilaahyada isku awooddaabaa isku qabsan lahaa. Markay isku qabsadaanna way isku layn lahaayeen, markay isku laayaanna waa la qaybsan lahaa. Mid dhulkuu la dhaqaaqi lahaa, mid samadu qayb fujisan lahaa, mid qaybta kaluu fujisan lahaa, dagaal baa dhex mari lahaa, fasaad. Soo saas ma wax nadaamsanaan lahaa ma jiro. Kownkani wuxuu ku nadaamsan yahay hal ilaah baa u taliya, soo ma? Hal gacan baa maamusha, inta kalena waa addoommadiisoo amarkiisay ku socdaan. Haddiise laakiin awoodo isku mida ay maamuli lahaayeen, way fasaadi lahaayeen.
Waxaa la mid a ibni aadamka waxyaabaha ka dhaxeeya haddayna hal gacani maamulin inta kalena ayna hoos imaanin way fasaadaysaa. Ma dhici karto laba awoodoodoo siman oon kala sarraynin oon kala amar qaadanayn meel kama wada talin karaan. Waa mustaxiil waay, waa waxaan jiri karin waay. Khaladka dhacay marka waxa waaye mujtamacaadkeennii markaan dhulkeennii joognay oo bulshooyinkeennii aan dhex joognay oo deegaamadeennii aan joognay, guriga haweentuna waxay ogolayd inay ninkeeda ka dambayso oo gurigu nidaam yeesho. Ninkuna wuxuu isu haystaa ama isu rumaysnaa inuu gurigan isagu oday ka yahay. Halkan markii la yimid hawshii way isbeddeshay, soo ma? Taladii way isbeddeshay, hawshii iyo awooddii meeshan la joogo dumarkaale, soo ma? Ninkii odayga ahaa ee soo talin jiray wuxuu garowsan laaya ha laguu taliyo marka, isagiina waa garowsan laaya. War talada ogolow iyo amarka naamehe anaa talin jiray, amarka ogolow, amarka ogolow iyo amarka ogolow, dee soco iyo soco way marka ina kala wadi, soo ma? Marka nidaamkii gurigu ku socday ayaa khaldamay, khadkiibuu ka leexday. Hadduu khadka ka leexdayna waa inuu burburo gurigu. Qayb ninkaa ku leh, in badanna waxaa ku leh haweenayda muslimadda ah ee ku saamowday nidaamkan ay timid iyo mujtamacaadkan ay u timid iyo xeerarka halkan ay ugu timid. Taasi waa sabab ra'iisi oo ka mid a asbaabta keenaysa inay guryuhu dumaan. Mas-uuliyaddaas waxaa iskale waa mas-uuliyad mushtaraka. Qayb mas-uuliyaddaa ka mid a sidoo kale haweeneydaa iskale, oo nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yihi walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha. Haweenaydu guriga ninkeeda ayay iyadana la raaciyey, waana la weydiinayaa wixii la raaciyey. Mas-uuliyaddaa guriga hadday iyaduna dayacdo oo xilkeedii ay dayacdo oo nidaamkii ay ka baxdo, ayadana waxa weye waxyaalaha dumitaanka guryaha keenay ka mid tahay. Ama ninkeedaba ay isku taagto daacadii la waayay saan hadda soo sheegayn, ama ma ahe bii-adan iyo noloshan iyo xeerarkan cusub ay ku ta'aurto ku saamowdo, ama ma ahee meeshii la rabay gurigu inuu noqdo guri ku nool isjacayl iyo istixgelin iyo isqadarin iyo isku kalsooni, baa calaaqadii waxay noqonaysaa calaaqa ku salaysan muqaawamo iyo iska celi. Muqaawamo yacni iska tiiri iyo ninkan kadaata iska qabo iyo yuusan muxuu ahaayey yuusan kugu durdurinin. Ayadiina difaac bay ku jirtaa oo waxay iska difaacaysaa, iska ilaalinaysaa waa ninkeedii. Waa nolosha halkan ka jirta. Waa meeshii la rabay gurigu inuu ku dhisnaado mawadda wa raxma, kalgacayl iyo naxariis, ayaa waxay noqotay suurada loo dhigay haweentii oo ninkii dulminayo xaggaana uu kusoo dulmin jiray, ayadiina meeshan hadday timid inay iska celiso oo muqaawamaysa. Nolol marka siraac iyo looltan iyo iska celi iyo ku salaysan bay noqotay. Waxaa ka mid a maalan in isla taa lafteeda ay haweenaydu iska dhaadhiciso, ninkani muddo dheer buu kuu soo talin jiray, adiguna amarkaaga ha ogolaada hadda. Altatwiic, ninka in la ogolaysiiyo oo sanka laga tolo, marmarka qaarkood xataa waxyaaluhu xagga kusoo samayn jiray laga gooyo, laga jaro, nooc argoosi ah. Suurada noocaasoo kale ah marka guryo kuma dhisnaadaan, guryo kuma dhisnaadaan. Guryo waxay ku dhisnaadaan sida Rabbi tilmaamay tabaaraka wa tacaala, laba ruux oo kalsooni ka dhaxayso, ismaqlaya, haweentii ay ninkeeda ateecayso, ilaa heer shareecadu ay gaadhsiisay. Nabigu uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haddaan ciduun amrayo inay cid u sujuuddo dumarkaan amri lahaa inay raggooda u sujuudaan, laakiin ilaahay cid aan ahayn looma sujuudo. Bimacnaa xaqa uu leeyahay baa la muujinayay inta uu leeyahay. Xaqaasi markuu khalal galana waa markii gurigay ka go'anta, gurigay ka go'anta. Sidaas daraaddeed kala dambayntaasaa luntay, haweentiina dhinac bay eedeedii u leedaho nidaamkii shareecadu ku talagashay ka baxday.
Ninkiina dhinac buu eedu leeyahay, qawaamadiisii iyo mas-uuliyaddiisii buu ka baxay. Gurigiibaa marka midhihii goosanaya iyo ilmihii wuu dumayaa. Marka waa natiijo xatmiya. Waxaa ka mid a maalan waaqican cusub ee yimid, asbaabta keenaysa inay guryuhu dumaan, waaqican cusub iyo bii-adan cusub ee dadku yimaadeen, waxaa waaqic u baahan qiimeyn iyo faham iyo mucaamalo cusub. Ileen meeshaad ku noolayd iyo qaabkaad u noolayd iyo guryuhu say u dhisnaayeen qaab ka bedelan baa la yimid meeshan. Ta'ahuraad baa yimid, waxyaalo badanoo gurigii saamaynayaa jira, oo haweentii saamaynaya, oo ninkii saamaynaya, oo ilmihii saamaynaya. Waxay u baahan tahay marka in la fikiro fiqi cusub iyo fahan iyo wacyi iyo mucaamalo gurigu ku jiri karo in lala yimaado. Hadday noqoto uun haddii layskarahaysto lay dhisdhibsadaba uun muxuu ahay hala kala dhaqaajiyo, dee waxba dhisnaan maayaan. Nabigu Allah tabaaraka wa tacala fi lqur'aani alkariim wuxuu yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay'a wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Dumarka wanaag kula dhaqma, dariiqo wanaagsan, mucaamalo wanaagsan. Haddaad kahataan waxaa laga yaabaa inaad shay kahataan allana dhexdiisa uu khayr badan yeelo. Bimacnaa haddaad haweentan kahato oo aada dhibsato ood nacdo, waxaa laga yaabaa in Ilaahay khayr badan la joogiddeeda iyo la noolaanshaheeda uu kuu geliyey oo khayr badani ku jiro. Marka adiga yacni ha degdegine, karaahadaadiiyo nacaybkaagana wax badan ha ku dhisine, sabir iyo adkaysi iyo faham iyo dulqaad iyo yeelo xilmi. Xilkanna waxaa lagugu dhiibay haddaad nin tahay oo adiga ahaan lagugu dhiibay, waxaa ka mid a Ilaahay khasaa'ista uu ku siiyey oo ah sabir iyo dulqaad iyo adkaysi iyo xasmi inaad leedahay. Marka haddaad daysh iyo fudayd u dhaqanto, bimacnaa wax weeyaan asbaabta guryaha duminayay ka mid tahay. Waxaa kaloo xadiidkeena nabigeena ka sugan salawatu rabbi waslamu caleyh inuu yidhi: laa yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radya minha aakhar. Mu'min yuusan mu'minad kale kahanin, yuusan dhibsanin. Maxaa yeelay haddaad akhlaaq ku kahato mid kalaad raalli kaga noqon, soo ma? Yacni shaksi wada xun ma jiro. Hadday meel ku xun tahay meel bay ku fiican tahay, soo ma? Dumar kaamilana ma jiro, wax kaamilana maba jiraba. Shaksi kaamila ninka raadinaya oo naqsi lahayn, naag la-aan baa ku dhici, kaa shaki ma leh, soo ma? Adduunka ma helayo. Mid baa meel ka jilcisan, dhinac kale xoog badan tahay. Mid baa meel ku xun, dhanka kale ku fiican tahay. Marka uun inaad uun muxuu ahay wixii dhanka naqsigana u dulqaadato, dhanka kamaalkana aad ka faa'iidaysato, saasay guryuhu ku dhisnaadaan, khaasatan duruuftan oo kale marka la yimaado. Haddaadse suurada aad gashato kamaal baa lagu nool yahay oo guryaha kale dhibkani ma haysto, maya, ma jiro. Dhibku haba kala yaraado, laakiin guri ma jiro dhib la-aana haaliban. Labada ruux isku dabeecad ma, Ilahay baa tabaaraka wa tacala kala duway, xaajiya dan baa isu keentay, dabeecadaa jira, qasab caqli iyo cilmi iyo dulqaad iyo isu sabir iyo baa kala wada dadka. In badanna xagga ninkaa la marinaya. Marka haddii la waayo arrimahaas qoyska lagu ilaalin lahaa ay meesha ka baxaan, bimacnaa qoyskii waa dumaya. Waa waxaa ka mid a waxyaalaha qeyb weyn ka qaata dumidda qoysaska ee muxuu ahaaye xaaraanta cunideeda iyo macaasida, ama labadoodu wada galaan ama midkood galo, beenta iyo khayaanada iyo kasabka xaaraanta ah iyo ribada cunitaankeeda. Gurigu marba hadday xaaraan gasho, xaaraantaasi way duminaysaa. Waana guryo fara badan oo dumay ama dumaya sababteeda waay. Yacni waxa weeyaan waxaa wax lagu qaadanayaa been, isma qabno waana la isqabaa, sanad kastana waa la kala dhalaa, soo ma? Suppression, gaaladii baa wax lagaga qaadanaya.
Ilmihii baa si beena wax loogu qaadanaya, khayaano iyo laalaab baa wax lagu qaadanaya. Guriga noocaasii ma dhisnaanayo, leanna dab baad gelisay, dab guri dab galay soo inuu gubto maa. Guryaha qaadkood ribaa la qaadanaya, guryo riba ah, baabuur riba ah, ribaa laga dhergayaa. Markaasaa waxaa la doonayaa inay gurigu dhisnaado. Waddan ka mid a waddamada Yurub oo aan soo marnay ayaa waxay ixsaa'iyaad ku sameeyeen, tirakoob waxay ku sameeyeen ragga iyo dumarka Soomaalida ee isqaba ee haddana separationka ku wada jooga, separationka ku kala maqan isna qaba. Markaasaa waxay gaadhsiiyeen taqriiban 80%. Ya waxaan u malaynayaa idinkana haddii tirakoob laydinka qaadi lahaa inay wax badan soo bixi lahayd. Soo saas ma? Marka ceebtu meel walba waa taalla, ilaahayna asture. Marka mushkilada waxa keenaya waxa weeyaan bambaanooyinkana inugu qarxaya, bambaanadan kasabkan xaaraanta ah baa inugu qarxaya. Waxaana nabigeena ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi laba ruux isma nacaan iyagoo isjeclaa kadib, markay isjeclaayeen kadib isma nacaan, ilaa waxaa keena midkood baa dembi galay ama labadoodu way wada galeen. Culimmadii salafkuna waxay dhihi jireen markaan dembi galo oon khalad galo faraskayga iyo xaaskaygaan ka gartaa buu dhihi jiray. Markaan ilaahay dembi ka galo faraskii ii hayinka ahaayee ii laylyanaa een iska fuuli jiray maalinta dambe laad unbay igu sallixi. Haweentii khayrka lahaydee ii fiicnayd naashise unbay noqon. Oo maxaa dhacay? Anigaa kasbaday buu leeyahay. Dad fiican bay ahaayeenoo meesha laga haleelay way garan jireen, sababka waa garan jireen. Laakiin innaga dhibkeenna waxa weeyaan doqoni qufacday meel laga gaadhayna ma taqaano, ma naqaanaba. Gurigu waa dumaya, waa la rafaadaya, la kadeedan. War xaggee dhibku ka jooga? Khalad la galay baa keenay oo gurigu galay. Waxaaba intaasoo dhanba ka horraysa guryaha marka la dhisayo oo qoysku is aroosayo baaba shareecadaba laga bixi, soo ma? Markaasaa waxaa la isku aroosi wax xaaraan ah, tiimam ciyaara iyo qoobka ciyaar iyo muusig iyo balaayo iyo rag iyo dumar isku dhex jira iyo sawir iyo jin baa marka horeba laga bilaabi. Arguri halkaa ka bilowday maxaad ka sugaysaa adi? Ya maxaad ka sugi? Khalaas, laanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa lagu caasiyey. Hadduu jirana ma barakoobayo, haddii kalena waaba la kala tuuriba. Marka macaasida iyo dunuubtu asbaabta guryaha dumisa bay ugu muhiimsantahay. Kasabka xaaraanta khaas ahaan, imise nin iyo xaaskiisiibaa waxoogaagii yaraa ee gaalada ka soo gelayay isku qabsaday, sooma badna, oo guryihii ku dumay, laanna dariiqay ku timid baa khaldan. Wuxuu markay xalaal ahaayeen layskuma qabsan jira, markay xalaal yihiinna layskuma qabsado. Jidkeedu waa cadi. Imisa haweenoo lacag leh oo imisa ninoo lacag leh oo isqaba oo haddana aan qoorta isla gelayn, maxaa waxoogaagan yarkay gaaladu soo tuurtuurayso qoorta laysugula jiraa? Calashaani waxa weeye jidkay ku timid baan saxsanay. Markaase waxay keenaysaa inay gurigii dumiso, lagu kala tago, lagu kala dhaqaaqo. Xaaraantaasi qayb bay ka tahay ayadan. Waxaa ka mid a oo qayb ka mid ah asbaabta guryaha duminaysa waxa la yidhaahdo qaraabada oo saamayn fara badan ku yeesha waayahan dambe guryaha dumidooda. Gabadha qaraabadeeda khaas ahaan, sababtu waxa weeyaan gabadhii khaasatan dadkan qurbaha ku nool, gabdhaha qurbaha ku nool iyo dumarka yimid safiir oo kale waay. Dadkaa xaggaa ay kaga timid safiir ahaan bay u tahay, soo ma? Waa masdaru risqi waay. Dad fara badan bay meeshaa wax uga soo tuurtuurtaa, waxoogaagay u soo tuurtuuraysay bay iyaga dantooda ah. Waxoogaagii hadday waayaan ninkay ku dirayaan oo guriga dumi bay dhahayaan, oo ilmaha hala soo tegin bay dhahayaan, oo hooyadeed baa kula talin, oo aabbaheed baa kula talin, oo walaaladeed baa kula talin. Oo waxaa dhici karta in la yidhaahdo naawiilkii hebel ahaa meeshan uu ku dacan yahayahay qaad, ninkeeduna yidhahdo naa inaga daha qaadin, maya maya aan qaadaya walaalka, khalaas waaba lagu kala tagayba, soo ma? Waalidiintii iyo qaraabadii iyo dadkii uun qoyska isku hayn jiray Ayaga laftoodu waxay noqotay fiiradooda iyo mucaamaladooda qoyska wax uun maado ku salaysan. Maxaan anigu ka helaya? Maxaan ka helaya? Haddaan wax laga helaynin, naa iska furo, mid kale guursaa la dhihi eri, ama intaad u tuurto alaabta u tuurto, ilmaha waxaad ka helayso noo soo dir, soo ma asagana u tuur, boorsada u tuur. Waa saas waay. Xataa waxaa dhacaysa mararka qaar, maalin waxaa la ii sheegay gabadh baa hijrootay oo markaasay waxay aaday Xamar bay tagtay, carruurteedii iyo iyadii way la carartay, xaggay tagtay. Markay xagga tagtay, qolo ay malax usoo tuurtuuri jirtay baa waxoogaagii ka go-een. Markaasaa waxaa laga shaqeeyey sidii gabadhan loogu celin lahaa Yurub. Waa intii waxoogaa ay magaalada Xamar waagii ay qabqablayaashu haysteen bay ahayd. Bas waa la cabsiyey marka, na meesha nabad maaha, oo waa khatar, oo waa dhib, oo naftaada oo caruurtaada, na meesha isaga tag. Gabadhii way madax adeegtay, dee meeshay ka timid bay ogtaha mogta. Habeenkii damba inta qoryo lasoo qaatay baa gurigay deganayd baa lagu lisay. Yaa way waa ilmaadeeradeed iyo dadkii qaraabadeed ahayd. Xabad laguma dhufanayo, laakiin waa la cabsiinaya, waa la argixinaya. Gabadhii habeenkii dambe de may joogi karta, carruurtii bay dib ula soo carartay, biilkii bay dib ugu bilowday, waaba saasba. Marka mushkilada dhani waxa weeye dadkii war qoyska ha laysku hayo oo reerka ha laysku hayo oo reerku ha wada dhaqnaadeen, odayaashii ka talin jiray, hooyadii ka talin jirtay, qaraabadii ka talin jirtay baa waxay noqdeen kuwo reerihiiba duminayaba. Marka reero noocaasa see u dhisnaanaya? Musiibo weyn waaye maanta in haysato, waay musiibo weyn. Maalin dhaweyd waxaa dhacday waddan ka mid waddamada Africa Soomaalidu ka shaqaysato ayaan tegey. Nin baa ii sheekeeyey, wuxuu leeyahay ilmo uu dhalay oo nin dhakhtar ah intuu irbad khalada ku muday ilmihii dhib weyn soo gaadhay ayaa intay dacwoodeen baa xoolo fiican lagu siiyey. Xoolihii markii lagu siiyey, xoolo fiican waaye, xoolihii markii lagu siiyey wuxuu yidhi islaantayda hooyadeed baan keenay buuhi, Soomaaliya intaan ka soo kaxay iyadoo xanuunsanaysa, markaasaan daaweynay buuhi. Xoolihiina akawnkay ku jiraan oo dee ilmaha iska leh soo ma iyagana way. Islaantii markay meesha timid oy daawowday, waa duqdii sodohda ah unba waxay gabadhii ku tidhi, na xoolaha ninku wuu qaadan doonaaye, xoolaha ninka ka wareeji. Oo seen uga wareejiyaa? Naa ninkan xoolaha intuusan ku tasarufin akawnkaaga xoolaha ku wareegeen. Gabadha cirkayba martayba, waryaa xoolahan igu wareeji. Naa u kaaday meeshay ku jiraayaane, ilmihii maba dhimanine. Nag say qoorta isugu jireen waa la kala tegey. Balaayada ayaa ka shaqeeyey, duqdaas isbitaalka la keenay baa ka shaqaysay, soo maha? Marka mushkiladeenna waaqiciyan maanta ina haysata qayb weyn waxaa ka ah dadkii wax islaaxin lahaa iyo qaraabadii, soo ma? Asbaabtay ka mid tahay weliba khatarta. Waxaa ka mid ah asbaabtaas waxa la yidhaahdo suu'u idaarati alkhilaaf. Khilaafku markuu reerka dhex yimaado maarayntiisa, khilaafku wuu imaan, laakiin khilaafkii si loo maareeyaa jira. Maarayntiisu hadday kaa lunto gurigay duminaya khilaafku. Khilaafku laba mid buu ku yimaada, ama haweeneyda xaggeeduu ka socdaa ama ninkuu ka socdaa. Hadduu haweeneyda xaggeeda ka socdo, shareecadu sibay tillaabooyin bay ku xallisay. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila ina allaha kana caliyan kabiira wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi waxakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Hadduu midkiin dumarkiina aad ka baqaysaan inay naashizoobaan, naashizoob waxa weye inay haweenaydu ninka diido oo ka santaagto oy amarkiisa diigto oy ku kacdo. Haddaad ka baqdo inay midkii dumarkiinu idinku naashisoobaan, maxaa la samaynayaa? Faciduuhunna, waaniya, u caqli celiya.
Hadday socon weydo, wahjuruuhunna fi lmadaajic, gogosha kaga haajira. Hadday taasi waxba qaban weydo, wadribuuhunna, edbiya. Edbintaasi waa hadday wax taraysa waaye. Takhtalif biikhtilaafi almujtamacaat, mujtamacaadka iyo meesha la joogay ku xidhanta. Mujtamacaadka qaarkood waxbay ka tari kartaa, meelaha qaarkoodna dhib unbayba sii kordhin, soo ma? Sida meeshan aad joogtaan oo kale waaba lagu xidhi, soo ma? Marka laasim ma aha. Wadribuuhunna waxay u taallaa meelaha qaarkood hadday maslaxo keenayso oo gurigii ay xifdinayso oo haweentii daacada ku soo celinayso, waa usluub ka mida asaaliibta waay. Meelaha qaarkoodna hadday darar siyaada a keenayso, usluubkaa waa laga leexanaya markaa, soo ma? Laguma qasbana. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, intaa markaad qaataan hadday idin yeelaan, hadda wax intaa kasii dambeeyo ma jiro. Marka hadday socon weydo, intaa midna socon waayo, maxaa xal ah? Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Waxaa xigta markaa, markii hore waxay ahayd gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye, gurigu ha isqarsado khilaafkiisa, haweenta iyo ninku iyagu dhexdooda inay wax xallisan karaan ha isku dayaan, ayadoo bannaanka arrinta u bixin. Hoos tillaabooyinkaasaa loogu talagalay. Hadday tillaabooyinkaasi waxba xallin waayaan, maxaa xal ah? Hadda markaas qaraabada ha gaadho, yayna weli bannaanka kore sii gaadhin. Nin ehelkeeda ah oo gabadha ehelkeeda ah iyo ninka ehelkiisa nin ah, labadaa isku dara, labadaa bixiya, keeska iyo arrinta u dhiiba, ayagu ha galaan. Hadday wanaag u jeedaan labadoodaasi, Ilaahay baa khayrka waafajinaya. Maxay qabanayaan? Gurigii khilaafkiisii bay baadhayaan, hadday sixi karaanna waa saxayaan, hadday midkood khaldan yahay way khaladkiibay ka saxayaan, wixii khariban bay rakibayaan. Hadday sixi waayaan oy u arkaan inaysan dadkani wada joogi karin, markay daraaseeyaan kadib way kala furayaan. Masaladaana intaana ka bixin aan idinku baraarujiyo. Waddamadan hadda Yurub meelaha qaarkood waxaa ka jira haweenka iyo dumarka, ragga iyo waxaan dhihi lahaa dumarka, muxuu ahaayey taqriiban xal loo waayo, waxaa kala fura wadaaddo laysan u haysta. Hadduu ninku haweenta iska fura la garay, laakiin meelaha qaarkood lagama helo. Maraakistii islaamiga iyo wadaadadiina way ka baqeen, foodda ma gelin karaan, nidaam iyo dowlad baa ka jira aan ixtiraafsanayn hawsheennan. Maxaa la samaynayaa? Dariiqo fudud baa jirta. Dariiqadaa shareecadu sheegtay, ehelka gabadha iyo ehelka ninka ayaa kulmaya. Hadday u arkaan inayna wada joogi karin, qoraal bay samaynayaan, waan kala furnay, wayna kala furan yihiin. Waa masalada taxkiimka la yidhahdo. Cala araajixna xakamka go'aankiisu waa fulayaa, way kala furi karaan. Markay kala furaan ayagu ayay marka maraakistu u samayn karaan furitaankii qaraabadu samaysay, ayay markaa maraakiistu waraaq u samayn kartaa. Waa dariiqo marka wax fara badan lagu daaweyn karo waay. Marka qaraabadii ha xalliso, qaraabadii hadday xallin weydo hawshu markaa meel ka shisheeysa gaadhaysaa macnaha. Taasi waa goorma? Waa haddii khilaafku uu ninka ka socdo. Waxaan ujeedaa hadday xaaska ka socoto, xaaskaa dhib ka socda. Ayib, hadduu dhibku ninka ka socdona, hadduu ninku naashisoobo, idinku haweeney naashisooday maad maqasheen, nin naashisoobay maad maqasheen? Nin naashisoobay qur-aanku wuu sheegay, haweeney naashisoowdayna wuu sheegay. Hadduu ninku naashisoobo isagu haweenta nacan ooba isagu reerkii uusan rabinna, xalku muxuu noqonaya? Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxa wasulxu khayr wa uxdirat alanfusu ashux. Hadday haweeney ka baqdo ninkeeda nushuus, inuu naashisoobo uga baqdo, xoogaa inuu ka santaago uusan rabin oo ka jeedo hadday aragto, dembi ka soo gaari maayo labadoodaba inay heshiiyaan. Maxaa laga wadaa? Inay isu tanaasulaan.
Ay xuquuqdeedii wax ka mida uga tanaasusho, habeenbarigii inay uga tanaasusho, biilkii qaar ka mida inay uga tanaasusho, xuquuqdeedii inay uga tanaasusho, reerku sidaa kusii joogo, dembi iyadana ka soo gaari maayo, isagana ka soo gaari maayo. Inay heshiiyaan oo isu tanaasulaan ayaana ka khayr badan reerku inuu kala tago. Waasulxu khayr. Taasi waa markuu ninku naashisoobo. Haweentu waxay ku haysan kartaa inay tanaasusho, xuquuqdeeda qaar ka mida uga tanaasusho, way heli kartaa. Waa xadiidkii Sawda bay ku yimid. Sawda markay duqowday nabiga sal lla lay slam, xaaskiisii Sawda umulmuminiin, markay duqowday ayaa waxay istiri amuu nebigu ku furaa. Markaasaa waxay ku tiri, rasuul ilaahayow, hana i furin, habeenkii aad ii imaan lahaydna xaasaskaaga midaad ugu jeceshahay baan kuugu wareejinayaa. Maxay rabtaa? Waxay rabtaa inay nabiga cismadiisa ku dhimato, berrina ay xaasaskiisa noqoto aakharo, soo ma? Marka tii bay soo jeedisay, nabigu waa ka ogolaaday salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Marka horeba inuu furo muusan rabina, ayadaa ismoodsiisay. Markaasaa Caaishay ugu wareejisay. Habeenkii Sawda Caaishuu nabigu u tegi jiray salawatu rabbi wasalamu caleyh, la joogi jiray. Muhiimaddu marka waxa weeye tanaasulka gurigu kusii dhisnaanayo baa isgiijinta iyo macangegnimada iyo gurigoo duma ayaa dhaama. In laysu tanaasulo, sulxi heshiis laga galo ayaa dhaama. Arrintaasi marka waxay kutusaysaa in khilaafka la maareeyo oo hoos loo dhaqdo oo layswaansado oo khatarta laystuso, khaasatan marka hadda waddamadan la joogo. Waddamadan haweenaydii ninkeeda eridayna way kadeedantahay, ninkii reerkiisa ka tegayna waa kadeedan yahay, soo saas ma? Khaasatan hadday ilmo meesha yimaadaan, soo ma? Khaasatan markay ilmo meesha joogaan, in marka sabir iyo isu adkaysi iyo isu tanaasul iyo isu dulqaadad wax lagu wado bay u baahantahay. Bii'adan iskhilaaftay wax fara badan bay sabab u tahay, laakiin waxay u baahan tahay inaan la ta'aqulumno, la takayufno, la noolaano bii'adan cusub, duruufta ay la timidna wax badan aan cilaajinno ayaa laga maarmaana. Su-aashu waxay tahay, asbaabtaasi waa asbaabta la dhihi karo waxay keenaysaa daahiradan aadka u badatee furitaanka. Maxaa xal ah? Waxaa xal ah haddii aad garatay sababtii, daawadana waad garatay. Maxay tahay? In alla intii dhibkaa keenaysay iska ilaali. Maxaa keenayay? Shaydaan baa kow ka ah. Shaydaan qoyskaagii reerkaaga uga xirsix, iska jir, iska ilaali. Waxaa jirta adkaar lagaga Xirsi xidho. Haddaad reerka u Xirsi xidhin, shaydaanku wuu soo dhex fadhiisa, soo ma? Markaad guriga galaysa haddaadan shaydaanka uga Xirsi xidhin, habeenkii wuu kula baryo, cuntadana wuu kula cuni, sida nabigu sheegay salawatu rabbi waslamu caleyh. Reerka markaad u galmoonaysana haddaadan u Xirsi xidhin, reerkana wuu kuula galmoon. Allahuma janibna shaydaana wajanibi shaytaana maa rasaqtana. Nin aada cunto siisay ood gurigii siisay oo aada islaantiina wax ka siisay, xaggee buu kaa aadi marka? Ya ma meel buu u socdaa? Meel uu socda, meel u dhaanta maba helayaba, soo ma? Waa inuu marka guriga ka dhex shaqeeyo. Waay shaydaan marka in reerka laga qabto u baahan yahay, asaaliibta lagaga qaban lahaana shareecadaa tilmaantay. Wuxuu u baahan yahay reerku iyo qoysku inuu ka digtoonaado khudadka iyo qorshayaasha gaalada iyo andimadoodu ay qoysaska ku duminayaan. Taxadar siyaada in layska ilaaliyo, oo sheekadan dhahaysa xoolaa lagu siin, dhaqaalaa kuu kordhi, carruurta xoolahoodaad qaadan, guriga hala dumiyo, nidaam waxaas in laga taxadaro oo layska jiro. In saan soo sheegnayba marka laysguursanayo diinna laysku guursado, layskuna qanco, si fiican laysu arko, markii laysku qanco laysguursado. Sidoo kale gurigu markuu dhismo in nidaamka shareecada la raaciyo, xeerka qoyska ee shareecadu dejisay in la mariyo, haweentana jidkeeda sharcigu mariye ay marto, ninkuna jidkii shareecadu marisay inuu maro, nidaamka gurigu ku socdana nidaamka islaamka inuu noqdo. Sidoo kale in laysu sabro, sidoo kale in xaaraanta cunideeda guriga laga fogeeyo, macaasida iyo dunuubtana layska ilaaliyo, haddii ay dhacdana laga toobad keeno.
Oo laga soo noqdo. Sidoo kale guriga jiritaankiisa in laga hormariyo maslaxadiisa, masaalixda qaraabada. Masaalixda qaraabada waxaa ka horreeya gurigaagu inuu dhisnaado, carruurtaadu badbaado, nolosha aadan isku kadeedin, reerkaaga ilaashato baa kuu dhaanta kana horraysa mudnaanna kale reerkaagiiyo qaraabadaadiiyo dadkii kula dhashay. Waxaa ka mid ah khilaaf markuu yimaado in khilaafka si fiican loo maareeyo, dariiqadan soo tilmaanay, oo khilaafku aan uusan keenin in uu ka sii daro, intuu fudud yahay in la daaweeyo. Haddii adiga aad daaweyn weydo inaad la kaashato, sida qur-aanku sheegay, ehelka la kaashato. Haddii ehelku daaweyn waayaan xataa laa maanica, dad kaleoo muslimiin ah oo idinla jooga inaad la kaashataan, khilaafkii inuusan gacanta ka bixin oo uusan gaadhin meel qoyska ka baxsan. Xataa waxaa laga taxadaray muslimiinta kale, haddana warkeeda iska badaaye, gaaladii baaba toos markaba loogu dhufanaya. Bal ilahay amarkiisa, ya guri khilaaf galay oo markuu khilaaf galayba telefoon la qabsaday oo lagu tuuray, maashii lagu tuuray. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxay kuu sheegi? Miyay isu kiinsasabi? Ya naa gurigaaga tabco, war adiguna reerka ilaasho, miyaa laydin dhihi? Ma taasaa laga raadiyaa? Maya, lagama raadiyo. Hawsha aad ka raadsani waxa weeye waa uun hawshii gurigaaga ku dumi lahaa waay. Soo saas ma. Marka in la farsameeyo khilaafka oo khilaafka la maareeyo oo khilaafka sidii lagu xallin lahaa dariiqa shareecada la mariyo, arrimahaas waa arrimaha aan isleeyahay xal bay noqon kartaa. Arrimihii horena waa arrimada asbaabta keena, waqtiguna intaa ka badan umaleyn maa inuu saamaxayo. Hada wabillahi towfiiq, wajazakum allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.